السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعشركيني عقيدة السلف وأصحاب الحديث الحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxay weli ku jiraa masaladii ku saabsanayd nusuulu rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa samaa'i addunya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samaa dunyaha usoo dego kulla laylatin. Ayaynu ku jiray caqiidada ay caqiidaysan yihiin Ahlusunna raximahum Allah, salafu hadihi lumma, ummadda salafkeedii. Isla markaana shiikhu wuxuu aada iyo aada isugu dayay riwaayaadka ku soo arooray xadiiskan inuu ururiyo oo duruqdiisa uu tilmaamo. Waxayna ugu dambeeyey hadalkii alimaam Abu Xaniifata Annucmaan uu ka soo naqliyey ee masalada la weydiiyey nusuulka Alle subxaanahu wa tacaala iyo inuu sugay, iyo culimada qaarkood oo arrinkaa iyaguna tilmaamay oo yidhi nusuulka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka gedisan yahay nusuulka makhluuqiinta, sida daatadiisu ay uga duwan tahay daatada makhluuqiinta. Wa qaala alimaamu Abu Bakrin, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq bni Khuzayma, imaamkaasi wuxuu yidhi, waa imaamkii Shaaficiyada, imaamu la'ima la odhan jiray, raximahu llah, fii kitaabi tawxiid, kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid, wuxuu ku yidhi, alladii kitaabkaasoo sannafahu uu alifay. Wa samictu, waxaan ka maqlay aniguna, isaga lama isku waqti may ahayn oo uu gaadhine, xaafida min xaafidihi Abi Taahir, min xafiidihi buu uga jeeda. Sababta maxay kaga yaala xaafidihi, xafiidkiisa, yani kii uu awowga u ahaa baan ka maqlay, Abi Taahirin ahaa. Abu Taahir waa Muxamed ibn Lfadl ibn Muxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, Ibn Khuzayma awow u ahaa, raximahu llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Baabu Dikri Akhbaari, baabu waa hadalkii, maquulu qowlkii, qaala imaamu maquulkeedii weeye. Wuxuu yihi baabu dikri akhbaarin, wuxuu baab u yahay cutub sheegitaanka akhbaar in la sheego, akhbaartaasoo haabitati sanadi, sanadkeedu uu sugan yahay. Rawaahaa uu wariyey culamaau lxijaazi, culammadii Xijaaz, iyo walciraaqi, Ciraaq ay wariyeen. Xijaaz Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo Daa'if, intaasaa laisku yidhaahdaa Xijaaz iyo wixii hoos yimaada. Iyo culamada Ciraaq ayaa wariyey akhbaartaasoo fii nusuuli rabbi, Rabbi soo degitaankiisa ku saabsan, ila samaai dunyaa, samaa dunyaha uu soo dego, kulla laylatin, habeen kasta, min gayri sifatin, sifo iyo qaab la-aan, sifati kayfiyati nusuuli, soo degitaanka qaabkiisa sife la sifaynayo keyrkii ayay waxa weeyaan ayay ku saabsan tahay akhbaarta haabitka ah, maca ihbaati nusuuli, lala qabo nusuulka in la sugayo. Yani wuxuu leeyahay akhbaartii ku soo aroortay, akhbaartii sugnayd ee sanadkeedu ay sugnaayeen, ay wariyeen culammadii Xijaaz iyo Ciraaq ee ku saabsanaa soo degitaanka Alle samaa dunyaha uu soo dego kulla leyla, akhbaartaasoo ama sugistaasoo min gayri sifati kayfiyati nusuuli, akhbaartaasoo aan inoo sheegin kayfiyadda iyo qaabka uu u soo degayo, aan la inoo sheegin sifada ay leedahay, maca ihbaati nusuuli, lala qabo nusuulkiina in la sugayo. Marka nusuulkii waa la sugayaa, laakiin kayfiyadda iyo qaabka ayaan la sugaynin maadaama aan la inoo sheegin. Fanashhadu, waxaanu qiraynaa, shahaadata muqirin bilisaanihi, shahaadata muqirin.
Mid qiraya shahaadadii bilisaanihi, carabkiisa ku qiraya ayaanu sugaynaa, musadiqin rumaynaya biqalbihi, qalbigiisana ka rumaynaya, mustayqinin yaqiinsan bimaa shay yaqiinsan fii haadihi alakhbaari, akhbaartan ku dhex jira oo min dikri nusuuli, soo degitaanka sheegistiisa ah, min gayri an tasifa, inaanay sifayn gayrkeed, alkayfiyata, kayfiyada, iyadoo aan la sifaynaynin qaabka uu soo degayo. Maxaa yeelay? Lianna nabiyana sala allahu calayh wasalam, nabigeena Muxamadan, Muxameda, lam yasif lanaa, inooma sifaynin, kayfiyata nusuuli khaaliqina, khaaliqeenna nusuulkiisa iyo soo degitaankiisa kayfiyadeeda inooma sheegin, ila samaai dunyaa, samaa dunyaha uu soo degayo. Inuu soo degayaa laynoo sheegay, laakiin qaabku uu soo degayo laynooma sheegin. Wa aclamanaa, wuxuuna ogeysiiyey, annahu yanzilu, alla inuu soo dego. Wallaahu alle caza wajal, caza qaalib noqoy oo wajalla weynaaye, wallaa ama walaa, wuu u tiiriyey nebiyahu, nebigiisu u tiiriyey, bayaana maa shay inuu caddeeyo ee alxaajatu, baahi, ilayhi loo qabaa, bilmuslimiina, muslimiinta ay ku sugan tahay, ama bilmuslimiinta ay ku sugan tahay alxaajatu ilayhi, baahida loo qabo. Yacnii wuxuu Ilaahay uga yeelay weli ama mas-uul uga yeelay, waa wilaayadii. Wuxuu wilaaye iyo mas-uul uga yeelay alla nebigiisa sala allahu calayh wasalam bayaana maa kii inuu caddeeyo bilmuslimiina, muslimiinta ku suganoo alxaajatu ilayhi, baahi loo qabaa ay muslimiinta ku sugan tahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uga weli yeelay, oo bimacnaa mas-uuliyaddeeda u dhiibay. Kaa baahidu ku sugan tahay oo min amri diinihim, diintooda arrinkiisa ah. Fa naxnu haddaba anagu musadiquuna, qaar rumaynayaanu nahay, bimaa shay fii haadihi alakhbaari ku suganoo min dikri nusuuli, hayra mutakalifiina, xaalaanu nahay qaar ay isku kalifaya kayrkood, linusuuli, degitaanka isugu kalifaya, bisifati alkayfiya, kayfiyada iyo qaabka sifadiisa qaar isku kalifaya annagoo aan ahayn. Id cile annabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu, lam yasif lanaa, inooma sifaynin, kayfiyata nusuuli, qaabka uu soo degaya Alle subxaanahu wa tacala inooma sifayn. Marka hadalka imaam al-aima Ibnu Khuzayma raximah llah wuxuu tilmaamayaa uun in arrinkaa la inoo sheegay inuu Alle soo dego oo Nebi Maxamed inoo sheegay. Nebi Maxamedna waa mursalkii iyo muballiqii can illaahi casa wajal. Marka nusuul in laguu sheego ama sifa in laguu sheego waa shay, qaabka ugu sifoobay in laguu sheegaana waa shay labaad. Marka maxaa laynoo sheegay? Sifadaa inuu leeyahay waa la inoo sheegay, laakiin qaabkeebuu ugu sifoobay la inooma sheegin. Idan intii la inoo sheegay baynu ku gaabsanaynaa, intii aan la inoo sheeginna waynu ka hadhaynaa. Salaamadu waa sidaa wey, salaamadu waa sidaa. Qaala sheikhu wuxuu raximah llah: akhbarana, waxaa noo warramay, alxaakim Abu Cabdillahi alxaafidu baa noo warramay. Qaala wuxuu xadathana Abu Muxamedin Isaydalaaniyu qaala xadathana Caliy bnu Xuseyn ibnu Junayd baa noo warramay. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix almisriy qaala wuxuu xadathana Ibnu Wahbi baa noo warramay. Qaala akhbarana Makhramata bnu Bukayr baa noo warramay can abihi Bukayr qaala xaawa akhbarana alxaakimu qaala xadathana Muxamed ibn Yacquub alasam wallafdu lahu qaala xadathana Ibraahim ibnu Munqid qaala xadathana Ibnu Wahbin can Makhramata bni Bukayr can abihi qaal: samictu, waxaan maqlay buu Muxamed bna Lmunkadiri baan maqlay oo yazcumu, sheeganaya, annahu isagu samica, inuu maqlay, Uma Salamata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, afadii nabiga ahayd, taquulu, iyadoo le: nicma alyowmu, maalin baa wanaagsaday u wanaagsaday, yowmu yanzilu allahu tacaala, yowma maalin yanzilu llahu, alla uu soo degayo, fiihi, gudihiisa, ila samaai dunya, samaa dunya uu soo degayo. Maalintaas alla ehe maalin u wanaagsanaatay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa ayu yowmin, waa maalintee? Qaalat, waxay tihi: yowmu Carafata, maalintii Carafa weeye. Say horeba u tilmaamnay, nusuulka intaynu adilo u hayno ama adilada kusoo aroortay waa afar, laakiin mid ka mida xadiis kuma ansixin. Afartu maxay kala yihiin? Nusuulka leyliga ah ee habeen walba waa kan imika aynu ka waramayna, axaadiistuna u badan tahay, oo ah thuluth alleyl alakhiir in Alla subxaanahu wa tacala samaa dunya usoo dego. Kaas waa mid. Labaadna waa nusuulka yowm alqiyaama lilfasli bayna Bayna cibaadihi, oo Alle subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inuu Alle imanayo, waxa weeye si addoommada loo kala xukmiyo. Ka saddexaadna waa ka xadiiskan iminka uu tilmaamaya Umu Salame iyo keyrkiiba kasoo ka ansaxayo, ah yowmu Carafa, casarka cashiyatu Carafa, in Ilaahay subxaana wa tacala isna uu soo dego samaa dunya uu soo dego. Saddexdaas axaadiista kusoo aroortay waa sugan tahay. Mid afraad baa jiro, habeenka ay kala baran tahay bisha Shacbaan, iyana axaadiis baa kusoo arooray, xadiis Caaisho ha yeeshee ma sugna. Marka afartaa meelood ayaa adilada kusoo arooray, saddex ka mid a adiladuna ay sugan tahay, midna aanay sugnayn. Marka wuxuu leeyahay Umu Salama ayaa xadiiskan laga warinaya, radia allahu tacaala canha wa ardaaha, inay tidhi waxa weeye maalin waxaa ugu wanaagsan maalinta Alle subxaanahu wa tacaala uu soo degayo samaa dunyaha. Marka hadalka sida muuqata dee waa qowlkii Umu Salama, laakiin xadiisku isagoo waxa weeye muttasil ah oo isagoo marfuuc ah ayuu waxa weeye ansaxay oo nabiga ka ansaxay calayhi isalaatu wasalaam. Warawat Caaishatu, Caaisha radi allahu canha, Allah ka raali noqotay, iyana way warisay, can inabiy sala allahu alay wasalam bay ka warisay inay tiri qaala inuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam: yanzilu llahu tacala, alla soo degaa fi nisfi min Shacbaan, kala barhka, fi nisfi, kala barh dhexdii oo min Shacbaana, bisha Shacbaan ah, ila samaa'i dunyaa buu soo degaa, leylan, habeen, ilaa aakhiri nahaari, ilaa maalinta gelinka dambe laga gaadhayo oo min alqadi, maalinta dambe ah. Fayuctiqu waa xoreeyaa, min annaari, naar xaggeedu ka xoreeya Alle, bicadadi shacri macizi kalba, reerka Kalbi la yidhahdee, Bani Kalb, riyahooda dhogortooda cadadkeed oo kaleba Alle ka xoreeya naarta. Fayuctiqu waa xoreeya Alle, min annaari, naartu wuxuu ka xoreeyaa dad, bicadadi shacri macizi kalbin. Kalbi waa qabiil Bani Kalbi la yihahdo, reer Kalbi riyahooda dhogortooda in la egoo kale. Marka reerkaasi way aad bay u ari badnaayeen, saa daraaddeed ba taqriibi ama bimacnaa taqriibu suura ayaa loogu sameeya, la leeyahay ariga qolada Bani Kalbi arigoodaasi dhogortooda in la egoo kale ayuu ka xoreeyay. Yani waa cadad aada u badan. Wayaktubu alxaaja, waana loo qoraa xaajiga ajarkiisaa loo qoraa. Wayanzilu waa soo degaa arsaaqu sanati, sanadka arsaaqdii la qaybin lahaa ayaa soo degto, waxa weeyana loo qaybiyaa makhluuqa. Walaa yatruku axadan, Alla kama tago qof, ilaa gafara lahu, waa u dembi dhaafa, ilaa mushrikan, mid gaala mooyaane, mushrik aw qaatica raximin, qaraabo goysa mooyaane, aw caaqan, ama labadiisa waalid caaq ku ah, aw mushaaxinan, ama waxa weeye colaadi ay ka dhaxayso ama ay laba ay dhex taallo, oo bimacnaa uurka wax isugu haya. Xadiisku marka xadiis ansaxay maaha, waa xadiis daciifa weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxu akhbarana Abu Taahir bni Khuzayma qaala akhbarana anba'ana jaddi alimaamu baa noo warrama Ibnu Khuzayma. Qaala wuxuu yihi Ibnu Khuzayma: xadathana Alxuseyn bn Xasan ibni Muxamedin Azacfaraaniyu baa noo warramay buu yihi, qaala xadathana Ismaaciil ibnu Culaya can Hishaamin adastawaa'iyi qaala qaala alimaamu waxadathana azacfaraaniyu qaala xadathana Cabdullahi bnu Bakrin asahmiyu qaala xadathana Hishaam الدستوائي وحدثنا الزعفراني قال حدثنا يزيد يعني بن هارون قال أخبرنا الدستوائي قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن ميمون بالإسكندرية قال وحدثنا الوليد عن الأوزاعي baa noo waramay جميعا dhammaantood can Yaxya bni Abi Kathiir bay ka warinaya can Caطaaء bni Yasaarin qaala xadaanii Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu baa ii waramay, radia allahu tacala canhu, qaala qaala alimaamu waxadaana Abu Hishaamin Ziyaad bni Ayub qaala xadaana Abu Bakr bn Ismaaciil Alxalabi can Ilawsaaciyi qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadaanii Hilaal bn Abi Maymuunata can Caطaaء bni Yasaar qaala wuxuu yihi xadaanii Rifaacatu bnu Caraabata Aljuhaniyu qaala wuxuu yihi Rifaaca: sadarnaa, waanu ka soo noqonnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka la jirkii, min Makata, Maka ayaanu ka soo noqonnayoo aanu ka soo fullay. Suduurka waxaa la yidhaahdaa in waxa weeye meel laga dareero, laga noqdo. Marka sadarnaa, waanu ka soo fullay ama ka soo noqonnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle la jirkiisa, min Makata, Maka ayaanu ka soo noqonnay.
Fajacaluu waxay gudagaleen asxaabtii yasta'dinuuna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga inay ka idan dalbaan. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay ya'danu lahum inuu u idmo oo ay leeyihiin nin walba rasuulka ilaahay fasaxa waan tegaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii baa wuxuu ku yidhi: maa shiqu shajarati, dhinaca geedka maxaa u sugnaaday, allatii geedkaasoo tali rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa xigtaa, maxay baa u sugnaado ay u ahaatay abqada ilaykum, mid loo necab yahay xaggiina, min alaakhari, dhinaca kale? Yani maxaad iga yaacaysaa maanta? Dhinaca anigu aan joogay meeshaan joogo maxaa idinku diray ee u noqotay midaad necab tihiin? Maa baalu shiqi shajara, war geedka dhinaciisa maxaa u sugnaaday, allatii shajaradaasoo tali rasuula allah, rasuulka alle xaggiisa xigtaa, maxaa u sugnaaday oo ay ku noqotay abqada ilaykum, mid loo necab yahay xaggiina, min alaakhari, dhinaca kale laga necab yahay maxay u noqotay? Falaa taraa maad arkaynin min alqowmi, qowmkiima nebiga la joogay markaa, ilaa baakiyan, mid ooyaya mooyaane. Oo hadalkii nebiga ayaa taabtay. Qaala wuxuu yaquulu Abuu Bakrin Isidiiq baa yidhi: ina aladii kii yasta'dinuka, idan kaa qaadanaya, kaa tegaya, bacdahaa dhacdadan dabadeed, la safiihu nacas weeye, doqon ah. Faqaama anabiyu sala allah alay slam, nabiga istaago, faxamid allah wa athnaa calayhi, alluu mahadiyo oo u ammaanay. Wa kaana wuxuu aha idaa xalafa, goorta uu dhaarto, qaala wuxuu nebigu odhan jiray: waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirteen, ashhadu cinda allahi, alle waxaan ka markhaati kacayaa agtiisa, maa minkum mid ma jiro, min axadin, maa min axadin, ay maa axadun mid ma jiro, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, yuuminu rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, uma yusadidu, dabadeedna dhexdhexaysanaya wixii la faray, ilaa salaka bihi, waa u raacaa, fi ljannati, jannada ayuu waddo u noqdaayo, jannadu sidaa ku galaa. Walaqad wallaahi ee dhabhaan wacadanii rabbii, rabbigay uu ii ballan qaaday, an yudkhila, inuu geliyo, min ummatii, ummadayda xaggooda, aljannata, jannada inuu geliyo, 70,000, 70,000 inuu geliyo, bigayri xisaabin, xisaab la-aantii, walaa cadaabin, iyo cadaab la-aantii. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynaya, anlaa tadkhuluuha, ila inaydaan gelin, xataa tatabawa'u, ilaa aad diyaarsataan idinka iyo waman salaxa, kii hagaagaya, min aswaajikum, xaasaskiina, iyo wa duriyaatikum, duriyadiina iyo tafiirtiina, ilaa aad ka diyaarsataan oo ka diyaarsataan masaakinakum, guryihiina aad degaysaan, fi ljannati, jannada. Uma qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: idaa goortii madaa uu tago shatru leyli, habeenka kala badh, aw qaala ama wuxuu yihi huluthaahu, saddex meelood laba ay tagaan, yanzilu llahu, alla waa soo degaa, ila samaa'i dunyaa buu u soo degaa. Uma yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: Alaa ay laa as'alu, weydiin maayo, can cibaadii, addoommadayda, hayri hayrkay. Man da ladii, man daa kaasi waa kuma, aladii kaasoo yasalunii weydiisanaya waxuu fa uctiyahu, aan siiyo. Man daakaasi waa kuma, aladii kaasoo yadcuunii baryayo, fa ujiibahu, aan ajiibo. Man daakaasi waa kuma, aladii kaasoo yastakfirunii i dembi dhaaf weydiisanayo, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafo, xataa yanfajira asubxu, ilaa waagu ka dilaaco. Hada lafdu xadiidi lwaliid weeye. Qaala shaykhulislaami, shaykhulislaam wuxuu yidhi, sheekhuislaamka waxaa looga jeedaa waa isla mualifka, waa Abu Cuthmaan Asaabuuni. Qultu, waxaan idhi: falamaa goortii saxa uu ansaxay khabaru nusuuli, warkii soo degitaanka alle, cani rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa uu ka ansaxay, aqara, waa qiray, bihi arrinka ahlu sunnati baa qiray, wa qabiluu lkhabara, warkaana waa aqbaleen, wa ahbatuu nusuula, soo degitaankana way sugeen, calaa maa korkii bay ku sugeen qaalahu uu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle. Walam yactaqiduu, may caqiideynin, tashbiihan, ekaanshiiyo lahu, alle loo ekaysiinayo ama nusuulkiisa loo ekaysiinayo, binusuuli khalqihi, makhluuqiisa soo degitaankeeda oo kale. Walam yabxasuu, manay baarin, can kayfiyatihi, nusuulka kayfiyadiisana may baarin, id cilee laa sabiila, wada, ilayhaa xaggeeda loo wadda u ahi ma ahaanin, bixaalin, xaaladna suuragal uma aha in kayfiyadda la ogaado ama la barto.
Wa calimuu waxay ogaadeen, wataxaqaquu waxay xaqiiqsadeen, waxtaqaduu waxay caqiideeyeen ana sifaat Allahi Ilaahay tilmaamihiisa subxaanahu xuma ka nasahnaaye laa tushbihu ma shabahayso sifaat alkhalqi, khalqiga sifooyinkiisa ma shabahayso, kamaa ana daatahu sida aanay daatadiisu laa tushbihu u shabahaynin dawaat alkhalqi, khalqiga daatooyinkooda aan u shabahaynin. Tacaala Allahu alla ka sarreeye camaa kii ka sarreeye yaquulu lmushabbihatu kuwa mushabbihada Ilaahay makhluuqiisa ku shabaha iyo walmucatilati kuwa Ilaahay sifooyinkiisa diidaa ka sara noqoy alle culuwan sarrayn kabiiran weyn. Walacanahum ha nacdalo alle kuwaas lacnan nacdalid kabiira weyn. Halka shiikhu markii uu riwaayaadkii ku soo arooray nusuulka inoo tilmaamay oo aada weliba ugu dheeraaday, waxaanu ugu dheeraanayaa sidaynu hore uu tilmaamay, shiikhu dhowr masaluu xoogga saaray kitaabka oo sifaadka ka mid a. Maxay kala yihiin? Ya wuxuu aada u qur-aanku saaray xoog qur-aanka, masalada qur-aanka xoogaa ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay istiwaaga, wuxuu kaloo imika ka hadlayaa oo aada ugu dheeraaday nusuulka. Wuxuu kaloo iyadana inoo iman doono xoogaa uu yaro hadal siin doona iyadana ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Marka intaa wuxuu gaarka u dul saaray, awoodda u saaray, liannahu oo waxyaabahay aada u istishnaacaan qolada mucatilada ah oo istiwaaga iyo nusuulka aad bay u inkiraan. Mucatiladu aad iyo aad u inkiraan. Inkiraadoodaasna waxay salka ku hayaan tashbiih bay ictiqaadiyeen, dabadeedna tactiil ayay uga wareegeen. Marka halkaa waxay ka dhadhamaysaa masale muhima oo aan doonaya inaad guntataan oo ah Ilaahay sifooyinkiisa subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa kitaabka iyo sunnada ku soo arooray kama dhalato tashbiih. Waadix? Ihbaatu sifaati illahi caza wajal alwaaridati fi lkitaabi wasunna laa yalzamu minha atashbiihu iطlaaqan biayi xaalin min alaxwaal. Inaad markaa tidhaahdo Ilaahay waxaan u sugayaa annahu yanzilu ilaa samaa'i dunyaa, waayo xadiiskaa ku soo arooray ku ansaxay, ka dhalan maayo tashbiih. Marka calaaqa kamaba dhaxaysaba, wax kala dhalan kala ma aha, laakiin xaggay ku timaadaa? Quluubta iyo cuquusha xanuunsanaysa ayaa tashbiiha tasawurata, markaasay tactiil uga boodaan. Wa ilaa shaygu sifana waa shay, kayfiyat litisaafna waa shay. Qofaan weligii quraanjo arag haddii la yihahdo quraanjadu indhay leedahay, waxaa laga yaaba inaan u fahmo si indha ku yeelan kartaa. Hadii la yihahdo gebigeeduba intaasay la eg tahay ama kaneecadaaya ayaa lug leh, maroodiguna lagu leeyahay dabaleeg, labaduba inay ku sifoobeen oo sifatu alrijli iyo sifatu lyad iyo sifatu lcayn. Hadda waa labadaa makhluuqee Ilaahay abuuray, labaduba waxay ku sifoobeen sifo isku magac ah, sifo isku magaca ayay ku sifoobeen. Marka taa horta waa qandarada koowaad, shaygan inuu sifadaa leeyahay waa qandarada koowaad. Qandarada labaad waxa weeye kayfiyat litisaaf, sidee buu ugu sifoobay, sidee ayuu ugu sifoobay? Ta markaa aan la inoo diiday ee aan la inoo sheegin ee aynaan garanaynin waa kayfiyada, laakiin inuu sifada ku sifoobay iyada waa la inoo sheegay. Labadaasay kala saari kari waayeen. Fahada Allahu subxaanahu wa tacaala ahla sunnati ilaa dalik. Ahlu sunnaha arrinka Ilaahay waafajiye salafu hadihi lumma waa taa: alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul Waliimaanu bihi waajib. Sifo kastaba intaa u dhe. Annuzuulu macruufu wamacluum fi lugati alcarab, waalkayfiyatu majhuula. Kayfiyatu nuzuulku waa majhuula, yani majhuula innagay naga tahay. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waajib oo de waa khabar Nabi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waasu'aalu can ilkayfiyati bidca, kayfiyadda la isweydiiyaana waa bidca weeye. Sifo kasta iyo tilmaam kastoo Ilaahay isu sheegay intaa un wey, intaa un la kaaleen, intaasoo mafhuum maaha. Ayib, ba haddaba hadalka shiikha u eega. Wuxuu yihi: falamaa saxa alkhabaru, khabaru nuzuul, goortii uu ansaxay nusuulka khabarkiisii, can irasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii uu ka ansaxay, aqara bihi waxa sugay ahlu sunnati, ahlu sunnuhu sidaasay sugeen. Marka maxay ku sugeen? Ma hawadooda? Ma ismoodsiiskooda? Ma cilmi kalaamba? Ma sheikh hebel baa yidhi ba? May, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna saddex arrimood marka laga reebo warka Ilaahay inuu ina faray inaynu raacno qaadano, marka laga keeno saddex sifo oo ku sugan ayaa keensanaysa wuxuu inoo sheego sideeda inaynu qaadano. Saddexda maxay kala yihiin? Huwa aclamu nnaasi birabbihi, aclamu nnaasi birabbihi. Waayo cid ka cilmi badan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo rabbigii uga cilmi badani ma jirto. Waa kuwa ka sheeganaya. Yakfur ida iddacaa dalik, hadduu sidaa sheegto ku gaaloobaya. Qodobka labaad, huwa afsaxu lkhalqi, khalqiga isagaa ugu fasiixsan oo ugu hadal odhaah wacan oo kelmad weliba meesha ay munaasibka u tahay dhigi kara, afsaxu nnaas. Qodobka saddexaad, huwa ansaxu nnaas, waa ka ugu nasiixada badan oo aan ummaddiisa waxba ka qarin, khayr wixii uu og yahay iyo diintooda wixii looga baahan yahay u caddeeyey. Marka aclamu nnaasi birabbihi, afsaxu nnaasi wa ansaxu nnaas. Idan isagoo intaa ku sifoobay markuu inagu yidhi yanzilu rabbuna, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu ilaa samaa'i dunya, halkan mid mubtadici uu ku yimaado yaa maayo maayo maayo, ma soo degayo Ilaahay, hee waa malag baa soo degay. Marka ma malagaa le yaa i baryaya, yaa wax weydiisanayaan siiya, ma malag baa odhan kara? Baleega meesha ay la gaadhay. Waxa kullu haada waxay ka bilaabatay tashbiih uu sawirtay baa waxaasoo dhan ku keenay. Malag baa soo degay Ilaahay, ama waxaa soo degay amarkii Ilaahay. Amarkii Ilaahay baa markaa inagu leh waaliyahay waxay weydiisanayaan siiya, ayaa i magangelayo aan magangelyo siiya. Oo waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kari waayey inuu inagu yidhahdo malag baa soo degay markuu ina leeyahay yanzilu rabbuna. Marka waxa weeye waa khusacbilaad wey iyo qof lumay warkii wey. Wuxuu yihi markii khabarku sidaa u ansaxay, aqara bihi ahlu sunna, ahlu sunna cala tuul way qireen arrinkaa, wa qabiluu lkhabara, khabarkiina way aqbaleen, wa ahbatuu nuzuula, nusuulkiina way sugeen, calaa maa bay ku dul sugeen qaalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidii uu nebigu yidhi. Waayo haddii laygu yidhaahdo war xaggaad ka keentay ina Allaha yanzilu ilaa samaai dunya kula laylatin, maxaan odhanayaa? Akhbaranaa bidalika almacsuumu sala allahu calayhi wasalam baa noo sheegay. Intaas aniga igu filan. Walam yactaqiduu tashbiihan lahu binuzuuli khalqihi, manay ictiqaadin tashbiihan lahu, tashbiih ay tashbiihinayaan oo lahu nusuulka u sugnaaday ama Allah u sugnaaday, binusuuli khalqihi, khalqigiisa nusuulkiisa ay ku shabahayaan. Walam yabxatuu, may baarin, can kayfiyatihi, nusuulku kayfiyada uu yahay, ila laa sabiila, wadda ma ahaanin, ilayha, kayfiyada lagu gaadho, bixaalin, xaaladna.
Wacalimuu, way ogaadeen arrinkaa, wataxaqaquu, way xaqiiqsadeen, wactaqaduu, way caqiideeyeen, ana sifaat Allahi, alla sifaatkiisa subxaanahu sarreeye, laa tushbihu, ma shabahdo, sifaat alkhalqi, kamaa ana daatahu, sida aanay daatadiisu, laa tushbihu, aan u shabihin, dawaati lkhalqi, khalqiga daatadiisa. Tacaala Allah, alla ha ka sarreeyo, camaa kii yaquulu lmushabihatu walmucadilatu ay odhanayaan culuwan sarrayn kabiiran weyn. Walacanahum Allah ha nacdalo lacnan, lacnadi iyo nacda naxariista alle laga fogeeyo, kabiiran weyn. Wa qara'tu, waan akhriyey buu yihi, liabi Cabdillaahi bni Abi Xafsin Albukhaariyi, shiikha la yidhaahdo ayaan akhriyey. U akhriyey loogama jeedo bimacnaa hadal dee uu leeyahay baan akhriyey buu uga jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Cabdillaah shaykhu Bukhaara, meesha Bukhaari la yidhaahdo shiikheedii buu ahaa, fii casrihi, waqtigiisii, bilaa mudaafaca, iyadaan cidina ku haysan, bilaa mudaafaca ayuu sidaa ku ahaa, yani aan cidina kula loolamayno, cidina ka riixaynin. Wa Abu Xafsin, Abu Xafsi haadaa kaasi kaana wuxuu ahaa min kibaari asxaabi Muxamed bni Alxasan Ashaybaani, saaxibu Abi Xaniifa. Muxamed ibn Alxasan Ashaybaani asxaabtiisa waaweyn buu ka mid ahaa. Intaasba waa ammaan iyo qeexitaan uu shiikha hadalkii uu ka soo naqlinayay intaanu weli gaarin buu isagiinoo ammaanaya. Qaala Abu Cabdillaah wuxuu yihi, acni, waxaan uga jeedaa Abaa Cabdilaahiga ibna Abi Xafsinkii iminkaan kuu sheegayay baan uga jeedaayo. Wuxuu yidhi: haadaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan, kaasu waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan, wa huwa Cabdaanu, Cabdaanna weey, shaykhu Maru, Maruu meesha la yidhaahdo shiikheedi weeyi. Yaquulu, wuxuu leeyahay. Marka Abu Xafsi baa wuxuu inoo sheegayaa hadal uu ka soo naqliyey shiikha la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata Abu Cabdaan, waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Mubaarak ee isku magaaladana ay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala ayaa la odhan jiray, wuxuu laakiin caan ku ahaa laqabkiisu ahaa Cabdaan, shaykhu Maru, meesha Maru la yidhahdo shiikheedana ahaa. Yaquulu, wuxuu yidhi: samictu Muxamed bna Alxasan Ashaybaaniyi baan maqlo, yaquulu le qaala Xamaad bnu Abi Xaniifata, Xamaad oo ina Abi Xaniifa ah ayaa wuxuu yidhi, Abu Ismaaciil baa la odhan jiray, waa imaamkii baa dhalay. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, lihaaulaa'i, kuwa diidan Ilaahay soo degitaankiisa: ara'aytum, bal ka warrama niman yahow, qowl Allahi tacaala, weedhi alla yihi: wajaءa rabuka waalmalaku safan safa, iyo wa qowlihi caza wajal: hal yanduruun ila an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika. Labada aayadood ka warrama. Fahal yajiiu rabbunaa, rabbigeen ma imanaya, kamaa qaala, siduu aayaddan u tilmaamay? Wahal yajiiu lmalaku, malaa'igtu ma imanaya, safan safan iyagoo ah? Qaaluu, waxay yidhahdeen: ama almalaa'ikatu, malaa'igta miya, fayajii'uuna safan safan, waanu qiraynaa inay iyagoo safsafa imanayaan. Wa ama arabu, alle miyaa, fain tacaalaa sarreeye, fa ina anagu laa nadrii, garan mayno, maa canaa bidalika, imaatinkaa uu inoo sheegay wajaaa rabbuka garan mayno, ila waa mucaile. Walaa nadrii, garan mayno, kayfa jii'uhu, jii'atuhu, imaatinkiisu sida uu yahayna garan mayno. Faqulnaa lahu, waxaanu ku odhanaynaa: ina anagu lam nukalifkum, idinkumaanaan kalifin, an taclamuu, inaad garataan, kayfiyata jii'atihi, imaatinkiisa qaabka uu yahay inaad garataan idinkumabaanaan kalifin. Walaakina ha yeeshee nukalifukum, waxaanu idinku kalifaynaa, an tu'minuu, inaad rumaysaan, bimajii'ihi, imaatinkiisa. Waa hadal aada u qiimo badan. War kayfiyaddan aad ku cararaysaan ka jooga, annagu idimaanaan odhan sideebu Alla u yimi, annaguna ma ictiqaadsanin oo idinma lihi kayfiyaddaasuu ku imanaya, idinmaanaan odhan, idinkana laydinkama doonin, laakiin waxaa laydinka doonay inaad sugtaan inuu imanayo. Adeeg, hadalkaa maxaa ka qiimo badan oo ka xujo weyn? Faqulnaa lahu, waxaanu ku odhanaynaa: inaa anagu lam nukalifkum, idinkumaanaan kalifin, an taclamuu, inaad garataan, kayfa jii'atuh, imaatinkiisu sida uu yahay. Walaakinaa ha yeeshee nukalifukum, waxaanu idinku kalifaynaa, an tu'minuu, inaad rumaysaan, bimajii'ihi, imaatinkiisa. Ara'aytum, walbal ka warrama, man ankara, ka inkira, ana almalaka, malagu, laa yajii'u safan safan, inaanu ku imanayn, bal qofka inkira ka warrama, maa huwa cindakum, agtiina siduu noqonaya, xukunkiisu muxuu noqonaya? Qofka yidhaahda anigu Waxaan ma rumaysni inay maalinta qiyaame malaa'igtu iyagoo safsafa imanayaan. Agtiina siduu noqonaya? Qaaluu waxay yidhaha kaafirun mukadibun, waa mid gaaloo beeniyey qur-aankii beeniyey. Qulnaa waxaanu odhanaynaa fakadalika waxaa la mid a man ankara ka inkira ana Allaha subxaanahu waxuma ka nasahnaaye laa yajiu inaanu imanaynin, fahuwa kaafirun mukadibun. Ilaa aayad baa wada sheegtay, ilaa aayad baa wada sheegtay. Haddaad tidhi walmalaku safan safan ka beeniyaa ee ilaahay malaa'igi ma imanayso, sababtoo aanu garan maayo malaigtu say imanayso, malaigtu qaabka imanaysa maynu garanayna. Haddaba ka yidhaahda inay malaa'igtu imanayso waan beeniyey, xukunkiisu muxuu noqonaya agtiina? De waa gaal bay odhanaya, wuxuu beeniyey kitaabku beeniyey. Haddaba annaguna waxaanu leenahay ka beeniyey sida imaatinka Ilaahay diida, ila waa isku aayade, isna waxa weeye waa gaal ayaanu odhanaynaa oo mukadib ah. Waa xujo adag soo maaha? Marka waxa weeye de laakiin markan ay beeninayaan beenin ay u qastiyeen maahee, taawiil iyo meel kaley ka wareegayaan. Sidaa daraaddeed jahmiyada dee xukunkeeda waynu soo aragnay culimada meeshay mariyeen. Masaa-isha kale culimada qaarkood kama qaalo inay gaalaysiiyeen waynu soo aragnay, sida Ibnu Khusayme oo kale, xagga istiwaag oo kale tan waynu aragnaa. Laakiin acyaanta ugama jeedno qof kasta oo sida yidhaahda oo markuu qur-aanka fasirayo kutubta tafsiirka qaarkood ku arkaysaa wajaaa rabbuka ay wajaaa amru rabbika, markaa kula degdegana odhana waa gaaladii la sheegayo aayaddii bay beeniyeen oo iyagu ta'wiil iyo meel kale ka wareegayeen. Laakiin waa mubtadica xaqan, waa mubtadica weeye, hadyigii nabiga iyo ariiqi nabiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Cabdillahi bn Abi Xafs qaala Abu Cabdillaahi ibnu Abi Xafsin Albukhaariyu wuxuu yidhi aydan lagu noqonayo fii kitaabihi, kitaabkiisa, kitaabka lama aragee, dakara Ibraahim bnu Lashcaf baa wuxuu sheegay oo qaala wuxuu yihi samictu Fudayla bna Ciyaad baan maqlo yaquulu leh. Waa doodii jahmiyada lala gelay. Jahmiyada waxaa jira firaq kaloo waxa weeyaan jahmida ku waafaqay abwaabta, oo inagii mucatilada sheegnay, shantii mucatilada warka way soo gelayaan, almucatilatu alkhamsa, soo ma garanaysaan? Shantaba su-aashana way u taallaayeen. Wuxuu leeyahay idaa qaala laka aljahmiyu, ka jahmigee inkirsan sifooyinka Ilaahay, haddii uu kugu yidhaahdo ana anigu laa uuminu ma rumaysni birabbin rabbi, rabbigaasoo yazuulu ka dhaqaaqaya can makaanihi booskii uu ku sugnaa, faqul waxaad tidhaahdaa anta adigu sunniyow ana anigu u'minu waxaan rumaysanahay birabbin rabbi oo yafcalu samaynaya maa yashaau wuxuu doono. Waa dood lagaga adkaanayo jahmiyada, oo iyagoo hadalkooda maxay ula jeedaan? Markii ahlu sunnuhu ay sugeen nusuulka, ileen tashbiih baa maskaxda ugu jireen, ayay waxay tasawureen nusuulka makhluuqiga intuu meel ka dhaqaaqo meel kale tago, meesha kale usoo dega, meeshii hore way soo cidloobaysaa. Waxaa shaydaanku qalbiga ugu shubay bay aamineen, markaasay tactiiliyeen. Sidaa daraaddeed hadalkoodani wuxuu daaran yahay anigu ma rumaysnin rabbi ka suulaya makaankiisa. Maxaad uga jeedaa? Waa hadal khusacbilaadi. Yaa warkaa kugu yidhi? Warkaa yaa kugu yidhi? Waa wax adiga shaydaan kuu malmalluuqaye. Sugitaanka la sugo nusuulka alleh waxaanaad tawahumaysaa kama dhalanaya, sababtoo a garanba mayno kayfiyada Alle subxaana wa tacaala iyo nusuulkiisa. Laakiin adigu haddaad markaad sifo maqasho aad tii makhluuqa ku dabaqayso, dee adigaa xanuunsanaya, adigaa fayras ku haya. Isdaweyn oo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam isku daweyn. Kaa maxaa loogu jawaabayaa? Lafdigiisa ba iskaga baydho, waxaad tidhaahdaa faqul ana, waxaad tidhahdaa ana uuminu birabbi yafcalu maa yashaa. Anu waxaan rumaysanahay rabbi wuxuu doono sameeya, cid weydiin karta wuxuu sameeyana aanu jirin. Marka dee Alle subxaana wa tacaala hadduu soo dego, qaabkuu u soo dego waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala lama weydiiyo, warka uu kuu sheegana waa la qaataa ee muran lagagalama hor yimaado. Sidaa ugu jawaab buu yidhi.
Idaa qaala laka aljahmiyu, hadduu jahmigu kugu yidhaahdo, ana laa uuminu, ma rumaysni, birabbin, rabbi oo yazuulu ka suulaya, can makaanihi, booskiisa, faqul anta, adigu waxaad tidhahda, ana anigu uuminu, waan rumaynaya, birabbi, rabbi baan rumaynaya, rabbigaasoo yafcalu sameeya maa yashaau, wuxuu doono. Halkaasuu inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.